Waa wareey ikhyaaray, waxaanoo ciidan ah waxaa tababaray Etoobiya ayaa tababartay. Yacni xiisadii u dhexaysay dalka Etoobiya iyo Eritrea meeshii ugu sarraysay bay maraysaa, meeshii ugu sarraysay ayay maraysaa. Abwaankii wuxuu yidhi: oy waqeed halaag iyo ahid hoog isdaba yaalla, habka qoridda taariikhda waa laga helayaay. Yacni sunnada adduunka ama kownka Ilaahay u dejiyey ayaa as kownka in weligii dagaal uu ka socdo ayaa ahba, weligii yacni dagaal kuma istaagayo. Marka dalka Etoobiya si adag buu isku diyaariyey, si adag ayuu isku diyaariyey. Ciidamadan waxaa diyaariyey Abiy Axmed baa diyaariyey, wuxuuna wacad ku maray in uu dekadii Etoobiya waa ay lahaan jirtay ee Casab inuu gacanta Etoobiya ku soo celinayo ayuu wacad ku maray, ayuu wacad ku maray. Haddaba haddaad aragteen ciidamada Etoobiya ay diyaarisay, yacni haddana arka ciidanka Eritrea ay diyaarisay. Ciidamadan intaa dhan ee carrada dhan waxaa diyaariyey Isaias Afwerki. Oo xaggay joogaan? Ma gudaha Eritrea? Waxa ay dhoolatuska ku samaynayaan ee tababaradu ka socdaan ee Tigreega ay ciidamada jabhadaha Tigreega ay ku tababarayaan ee jabhadda Amxaarada ee Faana ay ku tababarayaan waa gudaha Etoobiya. Abiy Axmed haddii uu Soomaaliya nafta u keenay oo dowladda federaalka ay kala quusatay ciidamadaada gudaha Soomaaliya jooga la bax oo uu diiday, nafsigii baa laga jaraya. Isagana waxaa kadeedkaa iyo mid ka daran ku haya Isaias Afwerki baa ku haya, Isaias Afwerki ayaa ku haya. Yacni ilaa 200,000 oo ciidamada Eritrea ah ayaa ku sugan gudaha Etoobiya ku sugan yihiin, waxayna tababaraan jabhado ayay u tababaraan qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada ayay jabhado u tababaraan, jabhado ayay u tababaraan. Yacni xiisadani meel adag bay maraysaa. Haddaba dagaalkan toddobaadada soo socda ama toddobaadka soo socda la filayo inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea, ma wuxuu la mid noqon doonaa dagaalkii 2002 ka dhex qarxay ama 2000 Etoobiya Eritrea ka dhex qarxay? Miyuu la mid noqon doonaa mise wuu ka ballaaran doonaa? Wuu ka ballaaran doonaa. Waana sababaynayaa, sababtoo ah waagaasi Etoobiya Itoobiyada maanta joogta waa ka duwanay. Ciidankeeda wuu midaysnaa, militariga Etoobiya wuu isku duubnaa, Amxaare iyo Tigree waa isla socdeen iyo Oromo, wax qowmiyadaha Etoobiya oo dhan waa midaysnaayeen waagaasi. Iyadoo saa ay tahay, Eritrea waxba waa laga qaadi waaye. Laba tuulo oo laga qabsay, Salambasa iyo Badama, waa tuulooyin, waxba ma yaalla, waa dhagax, waa dhagax. Marka labadaa tuulo oo markii dambe ciidamada Eritrea laga riixay mooyaane, Etoobiya waagaasi waa midaysnayd. Laakiin Itoobiyada maanta jirta ee rabta inay Eritrea fooda darto, Itoobiyadii shalay uu Meles Zenawi hogaaminayey waa ka duwan tahay. Xagga midnimada way ka liidataa, xagga mooraalka way ka liidataa. Yacni Etoobiya markaa midaysan baa jirta. Marka yacni waagaasi Etoobiya uliya diirkeeda oo isku duuban ayaa dagaalka gashay, ayaa dagaalka gashay. Mucaaradka gudaha ka jirana uu yar yahay. Waagaasi waxay dagaallo ka socdeen jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeyna ONLF way dagaalamaysay, iyadoo sidoo kale OLA jabhadda Oromiya way dagaalamayeen. Laakiin labadan qowmiyadood ee Abasiniyiinta ee buuralayda ah ee Etoobiya iyagu xukumi jiray ee Tigreeg ee Amxaarada ah, waagaasi dowladda kumay kacsanayn. Tigreeguna dowladday way hogaaminayeen, Amxaaraduna raalli bay ku ahaayeenoo jabhadi iyo dhibaato kama dhex jirin. Jabhadda Oromiyana sidan way ka tira yarayd, wayna ka taag yarayd. Jabhadda Oromiya maanta bowdka Adama iyo bowdka Adisabay taagan yihiin, ay baabuurta canshuur kaga qaadaan gaadiidka gelaya labada magaalaba way canshuurtaa jabhadda Oromada, way canshuurtaa. Marka Etoobiya marka yacni way ka duwantay Itoobiyadii hore, Itoobiyadii hore waa ka duwan tahay. Eritrea iyadu waagaana way ka awood badan tahay maanta, waayo Eritrea maanta waxaa la sheegaya inay iyaduna diyaarado dronisa oo fara badan ay keensatay baa la sheegaya. Xagga ciidamada dhulka ah, dhulka waxaa la leeyahay Eritrea ayaa ku xoog badan. Kow horta Eritrea iyadu way midaysan tahay. Mucaaradkan faraha badan ee Etoobiya gudaha kaga kacsan Ee caqabadda ku ah Eritrea kama jiro. Dhanka kale, madaxweynaha Eritrea ama dowladda Eritrea waxaa caawinaya labadii qowmiyadood ee buuraleyda Amxaarada iyo Tigreega oo Eritrea la safan. Axmaaradii iyo Tigreega oo Eritrea la safan oo yacni taagan un allow yaa xabad qash ka siiya, allow yaa xabad qash ka siiya ayay Eritriyaanku iyo Tigreegu taagan yihiin, ayay Eritriyaanku iyo Tigreegu taagan yihiin. Tigreegii Amxaaradan ka wadaa. Marka yacni waa la isku mindiyalisanayaa, waa la isku mindiyalisanaya. Dagaalkii qarniga ayaa soo socda, kii 2002 dhacay ee Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadinaysay ee Midowda Africa ciidamada uu kala dhex dhigay, wuxuu noqon doonaa saqiir buu noqon doonaa. Alxarbu alkubraa, dagaalkii weynaa, yacni dagaal lagu baaba'ay oo la isku riiqmay oo aan waxba la iskula hadhin ayaa meeshaasi ka soo socda, ayaa meeshaasi ka soo socda. Marka yacni dadku waxay isweydiinayaan, haddii Eritrea ay isku hesho Amxaare iyo Tigree ay dagaalka la soo galaan, yacni dadku waxay leeyihiin shakila-aan Addisaba waxaa lagu qabanayaa toddobaad gudihii. Toddobaad gudihii ayay ciidamada Eritrea iyo kuwa buuraleyda Amxaarada iyo Tigreega oo isla socda toddobaad gudihii ba Addisaba ku qabanaya. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, Tigreega Eritriyaanku isma jecla, dan baa isku khasbaysa, dan baa isku khasbaysa. Labaduba waxaa birta ka aslay oo dhulka la simay Abiy Axmed. Oromaa baabi'isay. Oroma nacaybkaa unbay isku soo raacayaan mooyaane iyagu isma jecla. Oo waayo horaan markii dowladda Etoobiya iyo isdagaaleen TPLF isdagaaleen, Tigreeg way isdagaaleen, qowmiyadda Amxaarada xasuuqi ugu baanaa iyagaa ka dhulka Tigree iyagaa ka geystay. Marka Tigreegu uma laabfayooba oo jacayl uma hayaan Amxaarada. Tigreegu Amxaara iyo Oromo waa isugu mid, Amxaarana Tigree iyo Oromo waa isugu mid. Marka Siyaas Afwarqi iyo buuralaydu hadday intay isu soo raacaan Addisaba ay qabtaan, Amxaaradu ma rabaan in Tigreega ra-iisul wasaare ay noqdaan oo Etoobiya ay hogaamiyaan. Tigreeguna ma rabaan Amxaara in xukunka loo dhiibo oo ay Amxaaro ra-iisul wasaare Etoobiya ka noqoto. Dhanka kale, Oromada oo markaa caasimadda laga saari doono, waxaa dhacaysa militariga Etoobiya oo Oromo u batay, makalakanyaagi iyo sidoo kale jabhaddii Oola oo bowdka Adisabiya adhaamo tubnayd in ay midoobaan baa dhacaysa. Ilaan markaasi yacni Oromo unbay isla noqonayaan, xukunkii waa laga tuuray. Marka iyaguna waxay dhihi doonaan dib aan Adisaba u qabsanno, yacni aan ku dhawaaqno ama muxuu aha dowlad Oromiya ah aan ku dhawaaqno. Yacni xalka ummadda Soomaaliya horta inay wax fahmaan baa rabaa. Waxaa la yidhi geed kastaba in gubtaa hoos taalla. Etoobiya jaleenjiyada iyo caqabadaha ka jira, xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed caqabadaha ma haystaan. Ummadda Soomaaliyeed hal caqabadaa haysata, wiilashaa 4000 ee Jilib jooga keliya. Kuwaana waa laga takluusi karaa, waa loo jeedin. Kuwaasi bil baa lagu soo afjari karaa, looma jeedo. Marka yacni Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya caqabadaha hor yaalla iyo mixnadda hor taalla iyo Xasan Sheekh mixnadda hor taalla markii la isku fiiriyo, waxay kala yihiin nin qoyska uu qoyskiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa xukumaya caqabadaha hoos yaalla iyo nin muxuu ahay dowladdan xukumaya caqabadaha hor yaallay kala yihiin. Yacni farqigaasaa u dhexeeya. Waxoose ay tahayna waa la isku hayaa. Waxoose ay tahayna Abiy Axmed isagoo Xasan Sheekh ka caqabada badan, haddana dowladda Etoobiya waa hogaaminayaa. Eritrea inuu dagaal la galo, Casab soo celiyo, ciidamadiisa Soomaaliya uu kusii hayo, Soomaaliya uu hagardaameeyo, uu lugooyo, waxaasoo dhan buu diyaar u yahay. Marka innaga ummadda Soomaaliyeed horta taa ha ogaato. Marka dagaalkani hadduu dhaco, wuxuu noqon doonaa dagaal la isku baaba'ay. Marka waxaa la isweydiinayaa, dagaalkani haddii uu dhaco, horeyna Etoobiya dagaalla xunxun ay usoo martay oo Tigree ay lug ka hadhay oo la baabi'iyey, Amxaarana mar la baabi'iyey, waxa baabi'inaya duulayana ee ciidamada ahna ay tahay qowmiyadda Oromada, oo saddexdaa qowmiyadoodba aysan fayoobeyn. Soomaali ma ka faa'iidaysan doontaa isku baaba'an Eritrea Etoobiya ka dhex dhici doona ee mar labaad la isku yacni basbeeli doono ee la isku shiiqi doono? Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed ma ka faa'iidaysan doontaa oo markaa xuduudaha ma xidhan doonaan? Taasi waxay u taallaa oo la rabaa inay ka fikiraan hogaamiyaasha ururka ONLF iyo madaxweynaha deegaanka, hogaaminta deegaanka, taa inay isaga yimaadaan oo xinka hoose iyo Qabri Dahar baad ka soo jeedaa iyo xaafadda Dhagax Buur baa kursiga ku fadhida inta laga tago, war in la dhaho Etoobiya way karkaraysaaye ilaa Mooyaale Garaha dega ilaa galbeedka City Ciisaha dega, war maxaa inoo dana, oo qorshe la degsado, ajande. Dagaalka hadduu dhaco ajandihii lagaga dabaalan lahaa, war Etoobiya miyaan markaa ra-iisul wasaare u noqonaa? Ila nimankaasi kalsoonidii baa ka dhammaatay, innagaa dhexdhexaad noqon karna oo riif noqon karne, innaga ra-iisul wasaare markaa Etoobiya ma u noqonaa, maadaama saddexdan qowmiyadooda waaweyn aysan yacni is-aaminidoodii ay dhimatay oo ay kala dhinteen? Inay ka fikiraan baa loo baahan yahay. Mise xuduudkeenna ayaan xidhannaa oo jamhuuriyad muxuu ahaaye Soomaali Galbeed la yidhahdo ama Ogaadeen la yidhahdo miyaan ku dhawaqanaa? Inay ka tashtaan baa loo baahan yahay, inay ka tashtaan ayaa loo baahan yahay. Intay ka hadli lahaayeen nin xaafadda Dhagax Buur ka soo jeeda ayaa kursiga ku fadhiya, hebel baa qandaraas qaatay, ree hebel golaha dhexe intaa kuleyn, wax hoose wey, waxaan macno lahayn inta laga fikiri lahaa si looga dabaalan lahaa hirkan soo socda ha laga tashto. Wasalaamu calaykum.